Duhur wanaagsan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waxaa inoo soo kordhay xaalad hubanti la'aan ah oo ka taagan gudaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, halkaasoo ay ka qarxeen rabshado aan hore loo arag, kadib markii dhowaan uu si lama filaan ah isku casilay wasiirkii wasaaradda warfaafinta Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo deegaan ahaan ka soo jeeda isla gobolka xiisaddu ka taagan tahay. Iscasilaadiisa waxaa sabab u noqday go'aan uu habeen hore ku dhawaaqay oo bulshada deegaanka si weyn uga caraysiiyey, isla markaana kiciyey mudaharaadyo rabshado wata oo durba sababay khasaare culus. Mudane Axmed Yaasiin oo muddo dheer loo arkayay qofka ugu dhow ee ku matala dowladda Somaliland gobolka Awdal ayaa saacadihii ugu dambeeyey wajahayay dhaleecayn xooggan oo uga imanaysa shacabka uu ka soo jeedo, kuwaas oo ku tilmaamay mas'uul aan garan karin dareenka dadka deegaanka, kadib markii uu fasaxay bandhigga Xeer Ciise, munaasabad si weyn looga soo horjeeday, taas oo ahayd in lagu qabto Saylac 14-ka bishan. Go'aankaas ayaa maanta gebi ahaanba la baabi'iyey, waxaana si toos ah u joojiyey madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, xilli ay rabshadaha Boorama noqdeen kuwo aan la xakamayn karin. Magaalada Boorama oo ah halka ugu kulul ee xiisaddu ka jirto ayaa maalintii labaad gelisay kacdoon xooggan, iyadoo waddooyinka waaweyn ay buux dhaafiyeen dhalinyaro caraysan oo wado bannaanbaxyo rabshado wata. Dhimashada ilaa hadda la xaqiijiyey waxay kor u dhaaftay 30 ruux, halka dhaawacyadu ay gaareen boqolaal kale, waxaana la rumaysan yahay in tiradu ay ka sii badan karto maadaama ay weli socoto iska horimaadyo goos-goos ah oo u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo dadka bannaanbaxaya. Xaaladda Boorama waa mid murugo iyo argagax leh, waxaana la sheegay in goobaha ganacsiga ay badankood xiran yihiin, isku socodkii magaalada uu istaagay, dadka deegaankuna ay qaarkood bilaabeen inay ka qaxaan xaafadaha ay rabshaduhu ka holcayaan. Waxaa sidoo kale jirta cabsi sii kordhaysa oo ku saabsan in xiisadda ay ku sii faafto degmooyinka kale ee gobolka Awdal iyo Selel, kuwaas oo isha ku haya wixii ku soo kordha maalinba maalinta ka dambaysa. Dhanka kale, beesha Ciise oo si gaar ah uga caraysnayd joojinta xafladdii Xeer Ciise ayaa si kulul uga jawaabtay hadalkii madaxweynaha Somaliland. Ugaaska guud iyo odayaasha dhaqanka oo gelinkii dambe qabtay shir jaraa'id ayaa si cad ugu dhawaaqay dagaal, iyagoo ku eedeeyey madaxweynaha inuu gef ku sameeyey sharafkooda, ayna marnaba aqbali doonin go'aanka lagu joojiyey munaasabadda. Hadalka beesha Ciise ayaa ah mid xaaladda cakiran uga sii daraya, maadaama uu ka soo baxay mas'uuliyiin dhaqameed oo ay beesha ka maqasho amar kasta oo ku saabsan xaaladaha degdegga ah. Xukuumadda Somaliland oo shalay fasaxday munaasabaddaas ayaa maanta dib uga noqotay go'aankii hore, taas oo keentay in bulshada gobolka Awdal ay si weyn uga falceliso, waxayna dad badan aaminsan yihiin in dib u noqoshada qorshaha ay calaamad u tahay in dowladda ay ka baqday kacdoonka sii xoogaysanaya. Su'aasha maanta isweydiinta mudani waxay tahay, sidee ayay Somaliland u maarayn doontaa xiisaddan oo durba isu beddeshay mid qarka u saaran fawdo baahsan? Iyada oo magaalada Boorama ay noqotay goob colaadeed oo ay xabaddu mararka qaar cirka isku shareerto, dadka dhaawacmayna ay isbitaalladu ku adkaatay inay qaabilaan, waxaa muuqata in xaaladda ay sii cakirmayso haddii aan si degdeg ah loo helin xal siyaasadeed oo ay bulshada Awdal, dowladda Somaliland iyo odayaasha dhaqanka isku afgartaan. Waa dhacdo leh miisaan culus, waxayna durba qarka u saaran tahay in ay isku beddesho qalalaase siyaasadeed oo saameeya guud ahaan Somaliland. Waxaan ilgaar ah ku haynaa wixii ku soo kordha, waana arrin u baahan in indhaha lagu hayo saacadba saacadda ka dambaysa, maadaama ay u muuqato in xiisaddu aysan weli gaarin heerkii ugu sarraysay. Shacabka Awdal ayaa sheegay inay sii wadayaan kacdoonka ilaa cadaalad dhab ah laga helo, halka dowladda Somaliland ay weli ka aamusan tahay tallaabada kadib ee ay qaadi doonto. Wararkan iyo kuwo kale oo dheeri ah waxaannu idiin haynaa mar kasta. Isku duubni, feejignaan iyo u fiirsasho dheeri ah ayuu maanta u baahan yahay shacabka gobolka Awdal iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.